Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta badan, ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo bandhigaynaa su-aal weydiimeed iyo qiso uu inala wadaagay walaal ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ama hawada inagala socda. Qoraalkiisu dabcan wuyna soo gaadhay, waanaynu iswaraysannay oo si toosa ayaa dhinaca Messengerka aynu iska helnay oo aynu wada hadalnay. Walaalkani waxa uu tilmaamay inuu la noolaan jiray ama uu ku dhacay oo ku simbirrixday aafada foosha xun ee dhalinta aynu ka wacyigelinno iyo guud ahaan bulshadeennaba. Waxa uu sheegay aafadaasi inay aada u nuglaysay jidhkiisa oo dabac raganimo ama awoodda raganimada ay aada u daciifisay. Anigoo iska habaqlahaasa buu yidhi, oo aafadana in badan la noolaa, sanaawaad la noolaa buu tilmaamay, ayaan guursaday buu yidhi. Guurkaygii isla markiiba waxa aan dareemay buu yidhi awood darri iyo daal iyo inaanan ahayn raganimadii lagu talagalay inaanan lahayn baan isku arkay buu yidhi. Waxa markaa ay dareentay xaaskaygii buu tilmaamay, muddo dhowr bilooda markaanu wada joognay oo si socodkayga iyo awooddayduba ay aada u liidato, ayaa waxa ay samaysay buu yidhi go'aan iyadu gacanteeda ay ku qaadatay oo aanay igala tala qaadan inay samayso dawooyin iyo dhir iyo waxyaabo heerbala oo laysku dardaray ayay markaa isiin jirtay buu yidhi, oo cuntada ay igu dari jirtay iyo cabbitaanka. Aniguna maan ogeyn buu yidhi waxa ay isticmaali jir aan cuni jiray ama markaas ay iigu dari jirtay cuntada iyo cabbitaanka se, laakiin waxaan isla markiiba dareemay buu yidhi awooddaydii inay isbeddeshay, awooddaydii markaa inay kacday oo ay saayid noqotay oo ay labanlaabantay ayaan arkay buu yidhi. Cuntooda ay siinaysaana cunto nafaqaysan oo fiican ayay ahayd. Waxaan markiiba iska dhaadhiciyey buu yidhi inaan nin xaaslaa noqday, inaan keerin fiican iyo daryeel wanaagsan aan helay, in cunto fiican la ii samaynayo, in dabad jooggii iyo waxyaabihii iskaabulanimadii cidladii aan joogay iyo cuntadii aan ii saxnayn la ii saxay, awooddaydii sababtaa inay ku kacday. Awood baa dhalatay buu yidhi markaa aanan qiyaasi karaynin oo socodkaygu uu saayid ahaa oo xilli kasta iyo wakhti kasta aanan cag dhuldhigayn buu yidhi ilaa aan la kulmo xaaskayga. Dhibta igu dhacday wuxuu yidhi awooddii markay badatay ee xaaskayga muddo ilaa sannada aanu wada noolayn buu yidhi, laakiin aanay intaas aanay wax uura ii qaadin oo wax awlaada aanu ilaahayna siinin, ayaa waxaan isku dayay buu yidhi, maadaama oo sannadkii uu ila dheeraaday, haweenaydiina ay hore markaa u yidhi u qaadi weyday, waxaan goostay buu yidhi awooddayduna ay badantay oo qof awooddiisu ay saayid tahay aan ahay buu yidhi, oo markaas aan isbidayo buu yidhi ragga ugu awoodda badan dhinaca raganimada inaan ku jiro, oo xataa wuxuu yidhi xilliyada qaar aan soon ku daro oo aan soomo oo aan cuntada yareeyo, haddana awooddaydu ay sii lamalaaban tahay, ayaa waxaan go'aansaday buu yidhi dhaqaale ahaana aan awoodo inaan xaas kale aan guursado oo xaas kale aan samaysto. Xaaskii kale markii aan mehersaday ee aan guursaday ayaan u soo bandhigay, oo markii guurku dhacay ee xaaskaan mehersaday kabacdi baan u sheegay inaan markaas aan reer kale sameeyey oo aan haweeney kale guursaday buu tilmaamay. Kadib isla markiiba waxa ay samaysay buu yidhi wixii ay cuntada ku dari jirtay ama cabbitaanka ay ugu dari jirtay ee dareenkayga labanlaabayay ayay joojisay oo meeshii ay ka saartay buu yidhi. Kadib waxaa noqday buu yidhi sidii laydh ama koronto laga saaray dabka, waan damay oo gebi ahaanba dareenkaygii iyo waxaygii oo dhani waa damay. Xataa intii hore ee aan ku socon jiray ee daciifka ahayd ee markaa iska liidatay ayaan waayey buu yidhi. Dhinac kasta waa u kacay, si kasta waa sameeyey, gebi ahaanba waa iska waayey buu yidhi, guud ahaan iyo gaar ahaan iyo yar iyo inta midnaba wuxuu yidhi waan iska waayey oo way ka baxday buu yidhi jidhkaygii. Kadib markiiba waxaan goostay buu yidhi inaan dhakhtar aan la xidhiidho oo aan u tago. Dhakhtarkii waxa uu ii sheegay buu yidhi in aan isticmaalay dawooyin halisa Oo culus oo khatar badan oo aan markaa raganimadayda waxay ga bedeleen. Dawooyinkaasi waxay khalkhaliyeen, buu yidhi, dhinaca hormoonadaada oo khalkhal baa ku jira. Isla markaana waxa maynisadh ku dhowaaday, buu yidhi, nafaqadii ay markaa inaanay nafaqaysnayn macdantaadu, oo khatar ayaad ugu jirtaa taasina in waqti xaadirkan uma diyaarsanid inaad uur samayso, awoodna inaad heli karto way adag tahay, buu yidhi, sidan iminka aad ku jirto, sababtoo ah dhammaan hormoonadii jidhkaaga ee ka qayb qaadanaya raganimada oo dhan baa khalkhalay oo disorder baa ku dhacay, oo markaa xaaladaadu waa xaaladaadu culus, buu tilmaamay, buu yidhi dhakhtarkii. Waxaanu ii sheegay, buu yidhi, in dhakhaatiir kale oo waddanka aan joogo ma ahaane waddan kale uu igu tilmaamay inuu tago, in dub dhiigayga laga shubo, in dawooyinkan jidhka laga saaro, in dub haddana la ii saxo, oo wakhti badan iyo qarash badan iyo hawl badan ayuu dhakhtarkaasuna ii soo bandhigay, buu yidhi. Arrintii tala way igu caddaatay. Go'aanka aan qaatay, wuxuu yidhi, wuxuu noqday inaan xaaskii horena aan furo, tan tii kalena aan furo, maadaama oo wax raganimaa aanan meesha ku haynin oo sidaasiba ay igu dhacday, buu yidhi. Labadiiba waan ka saaray meesha. Haweenaydii ayaan ku yidhi, waxaan aad ii qarisay ee aan cuni jiray maxay yihiin? Wuxuu yidhi gacanta ayay ka taagtay oo indhaha ayay ka qabsatay. Waxaan samayn jiray haba yaraatee ma jirta, bay tiri, buu yidhi. Se laakiin waan ogaaday oo sidan ahaan jiray iyo si ka daran iyo markan kale ee dabku iga dhacayba waan xaqiiqsaday, buu yidhi, iyadu inay wax samaynaysay. Markii hore ee aan tabcaanka ahaana su'aalo badan bay weydiin jirtay: maxaa kaa siiya? Ma cuntadaa kugu xun? Maxaa kaa qaldan? Maxaa suraa soo lahaan jirtay? Su'aalo markaas ay ku duur xulayso inay raganimadeedu liidato ayay weydiin jirtay, buu yidhi. Markan dambena iyada ayaa waxaan ii abaabushay. Dhibta iminkay haysataa, buu yidhi, dhakhaatiirtaa lay tilmaamay inaan iminka waqti xaadirkan aan tago awood heerkaa gaadhsiisan uma lihi, buu yidhi, dhakhtarka aan ku tago. Haweenkii aan tii hore iyo ta dambe labadaba waan fasaxay. Shaqadayda kale iyo howl maalmeedkayga kale ayaan wataa, laakiin dhinacaas iminka waxaan ka ahay, buu yidhi, zero ama halka ugu dambaysa ayaan ka taaganahay, buu yidhi. Awooddaydii raganimadu toos ayay meesha uga baxday. Maxaad igula talinaysaan, buu tilmaamayaa walaalkani, oo tale ayuuna soo weydiinayaa. Maxaan sameeyaa? Se laakiin waxaan arkay, buu yidhi, dad badan aad la talinaysaan. Arrintaydan waad shaacin kartaan oo idan buu inoo siiyey inaynu la wadaagi karno bulshada kale, gaar ahaan dhalinta, iyagoo aynu doonayno inay arrimahaas aanay ku dhicin, iyo guud ahaanba bulshada inaad la wadaagi kartaan oo usoo bandhigi kartaan. Haddaba haddaynu taladiisa kusoo dhowaano, marka koowaad, khiyaano noocani haddii ay dhacdo oo ay qoyska ama faamiliga ay ka dhex dhacdo, wax qurub badana maaha, diin ahaan iyo markaa damiir ahaan midna ma wanaagsana. Waxaa qurux badan in lamaanuhu waxay isku ogyihiin ay sameeyaan si markaa loo ogaado. Xataa waxaan dawooyinkan iyo waxaan ay siinaysay haddii referensigooda la helayo oo dib loo raaci lahaa, waa laga yaabi lahaa xataa xalka iyo daaweyntu inay fududaan lahayd. Se laakiin waxyaabahan ay isku dardartay haweeneydani ee markaa ninkan markaana ay ku dawakhisay, markan dambena ay ka joojisay, marnaba iyadoo dareen artificial in la sameeyaa aragtida caafimaadku ay zero tolerance ay ka taagantay, ama markaas in dareen la bacrimiyo oo si qaldan loo sameeyo, ama dawooyinka farmasiga laga soo iibsada ha ahaato, ama kuwo kale oo laysku dhex walwalaaqay oo waxyaabo kala duwan oo laysku daray ha ahaatee, midnaba aragtidu ma soo dhaweyso. Waayo waxaa dhaca wax loo yaqaano hormonal disorder, oo hormoonada jidhka ayaa khalkhal gala oo khatar bay gala. Iyadoo taasi runtii ay deeqaaf weyn tahay, walaalkan waxaynu kula dalin lahayn oo taladiisa haddaynu ku soo dhowaano inuu isteebadan uu qaado, in muddaa inuu isbaxnaaniyo oo uu jidhkiisa u kaadiyo. Muddadaasi way dheeraan kartaa, sanad bay noqon kartaa inuu isbaxnaaniyo, maadaama ilaa hadda aanu awood u lahayn dhakhtarkii caadiga ahaa ee dawooyinkii kaalmaatiga ahaa sida professionka ahaa u daweynaya inuu tago oo la baadho oo dub loo eego, markaa dhammaan halka ay marayaan iyo analyskii caadiga ahaa la sameeyo, inuu markaa isbaxnaaniyo. Muddada uu isbaxnaaninayo waxaynu ka codsan lahayn inuu jidhkiisa wax allaaliyo waxa dabeeciga ah ee laysku nafaqeeyo, hadday noqoto cuntooyinka organiga iyo hadday noqoto cabitaanka iyo caanaha organiga iyo hadday noqoto cuntooyinka badda ee kalluumyada, oo dabcan waynuu qornay oo isaga qoraal ahaan baynu ugu gudbinay wuxuu isticmaalayay, laakiin bulshadana iyo dhalintana dabcan waynu u tilmaamaynaa, waynu u sheegaynaa inuu taana qaato oo kusii adkeeyo oo sidii aynu u qornay uu tadabbur fiican ugu sameeyo Ayaanu kusii adkaynaynaa kalluumyadii kala duwanaa iyo cabitaanadii kala duwanaa ee markaa ay ka mid ahaayeen lowska iyo caanaha oo laysku shiidanayo oo qofku uu cabaayo ama ninku uu cabaayo, iyo sidoo kale inuu timirta iyo markaas toonta oo dabcan aynu amount ama dose aynu niri ka qaado uu ka qaadanayo intuu siinayo, qaabkaa dabeeciga inuu isku nafaqeeyo ayaynu walaalkan u sheegaynaa, oo markaa jidhkiisa uu sidaas uu muddo u gaadiyo. Sanadkaa haddii uu iska waayo wax isbeddela oo dareenkiisii ku soo noqonayo, in markaa waxaa lagama maarmaana inay dhakhtarka si face to face ay u kulmaan, awooddiisana uu iskuu geeyo, inay dhakhtarkii ay tub ula kulmo oo dhakhtarkii markaas uu eego oo haddana markaa baadhis iyo shaybaadh lagu sameeyo halka ay wax marayaan oo dawooyinkii kaalmaatiga ahaa sidaa lagu siiyo. Waxaan rajaynaynaa muddadaas sanadka haddii uu joogteeyo cuntadaas dabeeciga, isna nafaqeeyo, inay awoodda jidhkiisu ay soo noqon doonto, idamullah uu saxmi doono, caafimaadkiisii caadiga ahaa iyo raganimadiisii caadiga ahaana insha Allah ay u iman doonto. Arrintaa dhagartaas ama dhibaatada ay haweeneydaas samaysayna waxaynu ka wacyigelinaynaa qoysaska iyo lamaanaha iyo haweenkeena sharafta leh inay iska ilaaliyaan waxyaabaha halista gelin kara ninka meelahaasoo kale iyo raganimada iyo qofka tarankiisa in lagu ciyaaro ama khatar la geliyo wax habboon ma aha. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.